Munaasabada lagu taageerayey madaxda dalka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dad ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cumar Cabdi Xasan ayaa warkaasi Nairobi inooga soo diray.
Munaasabadda oo ahayd mid si aad ah loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, waxaana ujeedkoodu uu ahaa taageero iyo hambalyo loo muujinayay madaxda qaranka ee dalka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, oo furay munaasabadda ayaa sheegay in dowladda cusub ee Soomaaliya ay ka go'an tahay wax u qabashada dadka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale goobta ka hadlay Xildhibaan Muuse Suudi Yalaxow oo dadkii munaasabadda isugu yimid ka codsaday inay dowladda dhaqaale ku taageeraan. Dhankiisana Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa tilmaamay in dowladda Kenya ay ka go'an tahay inay wada shaqeeyaan Soomaaliya.
Saad la socotaana, Soomaalida halkan joogta qayb weyn ay ka qaadatay gurmadkii ugu gurmaday abaaraha. Waad ogtihiin inaad Seer Cali Community Center isugu timaadeen Isniin oo aad gargaar iyo taageero muujiseen. Arrintan aad baan ka mahadnaqaynaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan idiin sheego in dowladda cusub ee dhalatay, madaxweynaha cusub iyo ra-iisul wasaaraha cusub, ay sii xoojin doonaan xiriirka aan la leenahay waddankan Kenya.
Waxaan soo dhaweeyahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu magacaabay. Waxaan aad iyo aad labada gol uga mahad celihaa sida wanaagsanay u kala saareen ee nin madaxa u soo saareen.
Anigoo ku hadlayo magaca madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dowladda Kenya, annaka dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Prime Minister Xasan Cali garab weyn baan u nahay. Waan u sheegnay, Xamarala ugu tagnay, haddana bishan aakhirkeed way noo imaan doonaan. Madaxweyne Farmaajo wuu imaan. Intay imaaninna tillaabooyin weyn ayaan ku dhawaaqi doonaa.
Intii ay socotay xafladda ayaa qadka telefoonka waxaa uga qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, isagoo u mahad celiyey dadkii isugu yimid xafladda, waxaana uu tilmaamay in dowladda uu dhisi doono ay ka shaqayn doonto midnimada ummadda iyo samata bixinta dalka, ayna ka fogaan doonto wax walba oo isku dhac keeni kara.
Soomaaliya waxaa u dhalatay dowlad cusub oo uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo. Waxa aana jooga madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ay Soomaalinimadu ka go-an tahay, midnimada Soomaaliyeed ay ka go-an tahay, Soomaalida karaamadeeda in lasoo celiyo ay ka go-an tahay, oo aan wakti ku dhimin doonin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare inay dagaalaan, laakiin wakti ku dhumin doona dadka Soomaaliyeed sida dhibka looga saari lahaa.
Cumar Caaqil, SNTV.